Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku guda jirnaa dagaal iyo tacsi isbarbar socda. Dhowaan shalay ayay ahayd markaan nabadoonka soo aasnay, Ilaah u naxariisto. Halkan waxaan ku duubayaa maanso aan uga hadlaayo nabadoonka iyo colkow ka soo qayb qaatay, ciidankou soo aasaasay iyo halgankii uu waday oo qaybna miro dhashay, qaybna inoo sii dhimantaha haddii aan leedmo. Waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Maansadu mar waa caashaq hadal nabadyacaanaysi, marna waa cataaw iyo nin jabay ceeb tirtiradkiisa, marna waa coldiiriye qalbiga ciidanka adkeeya. Anna caynka maansada tanaan cirif ka raacsiine, cugta waxaa ciwaan looga dhigay Hagar Colkiisiiye. Khawaarijtii laga caagayo caalamkuba yaabay, ciidamada caddaan iyo madow lagaga caal waayey, raggii kibirka caasha la lule layska celin waayey, dalka cirifka cirif eeyihii wada canshuurayey, nimankii ciriiriga gelshee shacabka ciilciilay, Casraa'iil sidiisii raggii laga cabsoonayey, taaladoodii waxaa caynka rogay Hagar Colkiisiiye. Colka Hagar calaamaad duwo caana baa jiraaye, culuq liito cawar fulay ah iyo malaha coombaale, cagtay maalayaan gaari maleh cunaya baasiine, cambuur kore ma qaataan surwaal caajis gelinaahe, canjirkaa u furanoo maryahay cirifya laabtaane, dagaal maalintii loo cugtamo dibuma ciiraane, cabbirkoodu seegseeg ma aho way calaamadine, cabbirkoodu seegseeg ma aho way calaamadine, ciil lama hurdaan oo dhaqsaba waa ay cadgostaane, kumanaan cajiibaa jiro caadil gaardhigaye, caadad kuma daye guushu waa Hagar Colkiisiiye. Cilmi Hagar ragguu soo carbiyey waa Camarya Ciide, calankooda isagaa mudo soo caraadiyaye, Cali Jeyte isagaa ku xigay kana cod dheeraaye, Cali Jeyte isagaa ku xigay kana cod dheeraaye, gobannimada culan aabbihii curiyey weeyaane, cumrigiisa keliya go'aye caa'ish wuu yahaye, Qur'aankaa caddeeyo ma ahan meydka caadiyahe, Rabbigaa casuumoo jannadu ceelalyow tegaye, cid kastoo jidkiisii martuu kowsar ka cabsiine, annagana carshigu noo dhiisaacadka luulanaye. Coddheer baan tolkaygow markaan codsi ku dhiibaahe, Cilmi Hagar jidkaa soo cad buu nagu ciyayaahe, colkii shalayna weli buu sidii noo cagdhinayaaye, macad goosanoo weli Shabaab waannu ciil qabnaaye, cabbaystoo dagaal waa curdine mariya carrayda, cududaha mideeyoo tashada laysmacaasiyo eh, oyaan ceelka biyihii dhow yahay caarad laga laaban, marna ceebka filima la qoro Hagar Coolkiisiiye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.